Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan la farxo, la xafladeeyo, mabruugna inaan idhaahdo walaalaheen reer Falastiin in saddex waddan oo Yurub ah, waddamo waaweyn ah, Ilaah waaweyn oo waaxid ahe, in ay yiraahdeen waxaan siinaynaa independent, waa aqoonsanaynaa, maxaa la dhahaa, dowlad inay noqotaan u aqoonsanaynaa madax bannaan in ay yidhaahdeen. Saddexdaa wadanna waxa weeye Norway, Spain iyo Ireland. Waxa weeye oo kale Swedenna hadda ka hor ayay tiri waan aqoonsanaynaa, oo mar walba Sweden way ka go'nayd, warkooduna waa caddaa. Marka kolley waxaa iman doona dalal badan inay soo raaci doonaan oo reer Yurub ah. Ilaahay guushaas ha u adkeeyo, Ilaahay ha u hirgeliyo, Ilaahay ha ka qabto canaasiirta waxmagaratada ah, gaangiska ah, ee maxaan ku idhaahdaa, dhiigyo cabyada ah oo ciyaala suuqa ah. Allaha ka qabto dulmiga miiran ah oo aan bili aadanka ahayn, waayo intaasba way ku salaysan yihiin, sababtoo ah dad aanba kala soocayninba wax. Ilaa haddeer waxay dilayaan oo xasuuqayaan waa shacab masaakiin ah oo aan hubaysnayn, oo 100 sano ku dhowaad ay gumaysanayeen, oy dusha ka rarteen, oy dul saarnaayeen, oo dhulkoodii qaateen, oo guryahoodii qaateen, oo beerahoodii qaateen, oo xoolahoodii qaateen, oo wax walba ay ka qaateen, ay soo taageen faqri maran oo faramaran, ay soo taageen heer ay gaarsiiyeen dadka reer Falastiin in ay kabaha u baalashaan Yuhuudda. Bal ka war niman laga soo ururiyey adduunkao dhan oo dhul loo raadinayo oo lagu soo beera meeshan, oo ay keensadeen reer galbeed, reer galbeedna ah oo aanba Israa'iiliyiinta la sheegayaba ahaynba. Whatever hadday yihiin, xataa waddamo kaley tageen, dadkaasay ka mid noqdeen, dadkaasay isdhaldhaleen, waddamadaasay xukumaan, waddamadaasay gumaystaan, may ku ekaadaan. Marka lasoo dhex dejinayo Islaamka, dadka Muslimiinta ah, waddamada Islaamka, waddamadii Carbeed, marka lasoo dhex dejinayo dhulka barakaysnaa, ulajeedo kale ayaa ka dambeysay. Waxaa la rabaa in halkaa Islaamka lagala dagaalamo. Dagaalkana waa dagaal diin ah, ma aha wax kale. Way caddeeyaan, maxaan ku idhaahdaa, waxayna isu haystaan ayaga laftirkooda in aanba, maxaan ku idhahdaa, ay yihiinba dad aanba la taaban karin. Waa aragteen mas-uulka maxkamadda ugu sarreysa ee dembiyada dagaalka markii uu xukunkii ku dhawaaqay, waa tii loo hanjabay, waa tii meel kasta looga soo hanjabay, oo Maraykan looga soo hanjabay, oo maxaan ku raha, Ingiriiska looga hanjabay, oo maxaan ku irahdaa, Falastiin dhulkeedii looga soo hanjabay, ay ka xoogeen oo Israa'iil lagu sheegayo. Dhul Israa'iil ay leedahay ma aqaan anigu, mana rumaysni. Looga soo hanjabay oo laleeyahay sidee Netanyahu aada u maxkamadayn kartaa? Maxkamadan waxaaba laleeyahay, maxkamaddan waxaaba loo samaystayba masaakiinta iyo dadka madowga ah iyo maaragta wadamada Carbaha iyo Afrikaanka iyo ayaa loo samaystay. Annaga maba ahaba dadka loogu talagalay in la xiro ama la maxkamadeeyo. Annaga wax walbaan samayn karnaa, annagu ciddaan doonaan xasuuqi karnaa. Annaga dadka kale waxaan u naqaanaa cayayaan oo kale la buufinayo kale, sida hadda waxay samaynayaan oo kale. Bili aadanba inay dilayaan maba moodidba. Xeryihii qaxootiga Rafax ay ku jireen ay uga daba tageen, ay ku doqaynayaan, ay ku dilayaan. Xilliga hadda la taagan yahay oo ka socdaa dagaal. Bal ka warrama xuquuq bili aadan inaanay jirin, in wixii naloo sheegi jiray oo dhan ay been ahayd. Anigu waa iska oga inay been sheegayaan, waayo waa gaalo. Gaalna been unbaa ka sugaysaa, gaalna munaafiqnimo unbaad ka sugaysaa, xalaal iyo wanaag ka sugi maysid. Waa been. Gaaladan waxay rabaan dadka inay addoonsadaan inta kale adduunka ku nool, ayagana noolaadaan, Dalalkooda iyo wadamada kalena khayraadkooda ay qaataan, ay dhacaan ayay rabaan. Wax kalena ma rabaan. Ciddii ka hor timaadana inay dilaan oo kow ka siiyaan, saa iyaga u noolaadaan. Waa selfish, bili aadan ma ah. Waxaasna dowladaha waaweyn ayaa ka dambeeya, iyagaa ka dambeeya, iyagaa, maxaan ku idhaahdaa, awalba Ingiriiskaa siiyey Falastiin dhulkeeda, dadka lasoo raray Ingiriiskaa siiyey. Meel walba Ingiriisku ahaa ninkii jarjaray. Maraykanka a maqlaysaana waa iska Ingiriis. Marka adduunka waxa dhibaayaba waa kuwan. Cid kaloo dhib ku haysta adduunka ma laha. Ani taasaan aaminsanahay, aan ahayn reer galbeedka. Dhibaatada ugu weyn ee adduunka haysato waa iyaga. Hubbay sameeyeen, dagaalay huriyaan si la isu dilo, hubka looga gato, suuqba u raadiyaan hubkooda, say dagaalayn abuuraan si hubka looga gato. Waa suuq raadin dagaalada ay abuurayaan. Dadkay gaajaysiiyaan, dadkay isku diraan. Waa munaafiqiin, waa isku dirayaal, waa ruufyaaniin, waa cayaala suuq, waa dad wada dhiig yacab ah, waa dad ku dul nool bili-aadanka dhiiggiisay ku nool yihiin. Waa dad aan u nixaynin inta kale, waa dad aan aqoonin bili-aadanka inta kale. Waa selfish, waa keligoo talayaal, waa shayaadiin, shayaadiinka weeye, waa kii geesaha weynaa wey ee ugu weynaa, Ibliisya wey, Ibliis wey. Bal ka warrama, lama xukumi karay kuleeyihiin, dadka masaakiinta loogu talgal. Sideeba loo xukumi karaa? Waa ninka wild animalka ah oo laayay caruuraha babyyaasha ah, gaajo ku dilay, gaajo qaxootigii ka daba tega oo haddana laynaya, ay reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykankana ay raalli uga yihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa maxkamadan waa in lasoo saaro Biden, waa in lasoo saaro madaxda waaweyn ee ka taliya Ingiriiska iyo Maraykanka, madaxda Jarmalka, kuwa Faransiiska, waa in lasoo saaro maxkamadan. Netanyahu iyo Israa'iil keliya ma dilin dadkan. Waxa dilay waa Maraykan oo hubka siinaya, waa Ingiriis oo hubka siinaya, waa Jarmal, waa Faransiis, kulligood oo ku wada taageersan dadka in la xasuuqo. Faransiiska waad ogtihiin Africa wuxuu ku hayo, dhibaatada uu ku hayo, inkastoo hadda ay iska celiyeen oo diidan yihiin oo ka hor yimaadeen. Waxaan leeyahay hambalyo reer Africa, ha la iska eryo, yaan laydinku dul noolaanin. Nin Yurub ka yimi qaaradiin yuu ku noolaanin, yuu ku noolaan, ku dul noolaan oo idin jaqin, dhiiggiina jaqin. Way isku diraan dadka, kooxay ka dhex sameeyaan, dad dadka dilay ka dhex sameeyaan. Waa la og yahay waxay sameeyaan oo dhan, waa la og yahay. Marka waxaa lagu leeyahay maba nala xukumi karo. Aniga waxaan leeyahay waa in la xukumo raggaas. Raggaas ayaa dembigan wax ka geystay, waa in la xukumo, waa in maxkamadda lasoo saaro. Hadday maxkamadani tahay maxkamad loo sameeyey madaxda adduunka ee khaladaadka gasha ee kulli ay ku jiraan, nad kan cad inuusan ahayn dambiile. Ninka cad waa ninka ugu daran, shaydaanka cad waaba kan ugu xun oo dhibka dhan ugu daran kan wada wey. Marka waxaa weeye waxay ku lacagaysteenna waa wadamada kale waxay kasoo dhaceen oo ilaa hadda ay dhacayaan, oo ilaa hadda ee, maxaan ku raha, tuuganimada ku qaadanayaan, oo ilaa hadda isku dirnimada ay ku helayaan wey. Marka hala xiro raggan madaxda asarsare, waa in maxkamad lasoo taagaa. Odaygan qarqaraaya, ma aragtay, ee Maraykanka xukuma, waa in maxkamad lasoo taagaa. Waa in, maxaan ku irahdaa, iisheg, kan wasiirka difaaca lasoo taagaa ee Maraykanka maxkamad. Waa in lasoo taagaa maxkamad, maxaan ku irahdaa, wasiirka difaaca ee Israa'iil. Kulli in lasoo taago waa kuwa Ingiriiska ee taageersan, ee af ku taageera, ee hub ku taageera, kulli waa in lasoo taago. Been lama rabo. Maxkamadan been been haddii loo sameeyey, adduunka dee ha kala tago. Cid cid xukunta hala waayo, cid cid wax u sheegta hala waayo, cid walba dhulkeeda ha ilaalsato, ciddii soo aadana ha disho, ha ina iska celiso. Sidaasay tegaysaa. Adduunka munaafaqad bay ku haystaan, munaafaqad. Hub ayay u samaysteen, waa u bira tunteen.
Maalkina way ka soo dhaceen. Intay u tageen ay maal ka soo dhaceen, ilaa ay hadda dhacayaan. Waddankeenna ka mid ah waxay dhacayaan ilaa iyo haddeer. Badihiisay joogaan, waxay ka gurtaan yaa og? Lama oga. Waxay ka gurtaan lama oga. Kalluun kaliyaa moodaan wax la gurto, wax ka badan hadday doonaan guranaya. Waxay noo fadhiyaan, maxaan ku rahda, Xalane. Yaa og waxay ka sameeyaan? Yaa og waxay gurtaan? Cid og ma jirto. Waxay u fadhiyaan Xalanan inay Soomaalida isku diraan ayay u fadhiyaan. Waxay u fadhiyaan wadamadooda, annaga nooma fadhiyaan. Ogaada taas. Marnaba lagama yaabo inuu danahaaga wado nin caddaan ah ama nin ajnabi ah. Wuxuu wataa danaha dalkiisa, not adiga inuu wax kuu wado. Balse adiga haddaad noqon weyda qof isku filan, dhibaatadeeda leedahay. Ilaa haddaan aynaan u jeedin dowlad isku filnaansho gaarsiinaysa dadka. Dowlad ummaddii sii kala kaxaynaysa ma ahane. Dowlad ummaddii isku sii diraysa ma ahane. Dowlad, maxaan ku rahaa, iyadii weli aaminsan ninkii caddaa. Iska daa caddaankii, madowgii xumaaya dariska nala ahaa ee naga liita shalay, kuwa daba dhaq u ah, kabaqaad u ah ma ahane. Dowlad taas ma dhihi karno. Dad liitaan dhihi karnaa, dad duloobay baan dhihi karnaa, dad qalbi ahaan iyo physical iyo mentally u liita ayaan dhihi karnaa. Marka waxaa weeye, waa soo dhaweynayaa in shaydaankii maxkamad la saarayo. In maxaan ku idhahdaa, waxaan soo dhaweynayaa oon ku hambalyaynayaa walaalaheen reer Falastiin in ay heleen codad dowladihii reer Yurub ay ka heleen. Kuwo kalena Ilaahay baa uga baryaynaa in ay siiyaan codadkooda, in, maxaan ku idhahdaa, ay ka hoos baxaan gumaysiga lasoo duldejiyey oo Ingiriiska iyo Maraykanka ay soo duldejiyeen, oo ay ku biilayaan, ay dhaqaalaha ku siinayaan, ay hubka ku siinayaan. Ilaahay xaqa ha u hiiliyo. Ilaahay reer Falastiin ha u hiiliyo. Ilaahay Islaamka ha u hiiliyo. Ilaahay ummadda Islaamka ee wada dhibana, meel walba ku dhiban, annagana Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ha noo hiiliyo. Ilaahay ha noo hiiliyo, ha nooga hiiliyo Kenya iyo Etoobiya iyo cadowga noolagu soo, madowgaas doqomada ah qaarkood noolagu soo diray oo caddaanku ay soo dirayaan, caddaanku ay rartaan. Waxaa weeye, waxaan leeyahay walaalahan reer Falastiin hambalyo, hambalyaan leeyahay. Carabtu waa inay aqoonsato. Kolley kuwaas ma aqaan, kuwaas meel loo wato ma garanayno. Carabtuna waa inay aqoonsato, waa inay ku dhawaaqday ahaayeen Carabta xilligan inay ku dhawaaqaan ahayn. Markay kuwaa ku dhawaaqeen inay ku dhawaaqaan ahayn, laakiin wadnaa diida, aawahe dadnimaa diiday. Marka Islaamkiibaa wuxuu iska noqday wadamada Islaamka in ayba ayagii noqdaan gacan ku gabad oo la dulminayo, ay iska hogtaan, ayagoo nimcoo dhan Ilaahay siiye, iyagoo cunaqabatayn kara caddaanka oo Ilaahay ayagu hiliyo nimco siiye. Nimcadooda wey waxa lagu haysto. Marka waxaa weeye, waxaan ku hambalyeynayaa, runtii aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa weeye, walaalihan reer Falastiin cadowgaas hadday ka hoos baxaan, cadowgaas hadday ka hoos baxaan, mar un dowlad noqdaan, waan hambalyeynaynaa xaqa inuu soo daahiro. Waayo waxaan u jeednaa inaan dhiigga bini-aadanku aanu sinayn. Ninka caddi ma simo dhiigga bini-aadanka inuu siman yahay ma arko. Inay dadka ka sarreeyaan bay isu moodaan. Marka laakiin Ilaahay addoommadiisi baan wadanahay, Ilaahay agtiisa waa ka simanahay. Waxaa weeye, ninka cad wuxuu doona ha dhaho, nothing wey wuxuu dhahayo. Marka waan salaamayaa, intaasan ka hadlayay hambalyadaas. Maasha Allah, inaad ku wada faraxdaan ummadda Soomaaliyeeday. Asalaamu calaykum.